Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed waa idin salaamayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waa YouTube Uma Khaalid, walaalayaal. Meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Waa Uma Khaalid oo mar dhow intay afurtay warka farxadda leh Soomaali weyn rabta inay la qaybsato. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya, Allah idin salaamo yeelo. Waana soomanaya maanta, waa idin soo duceynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan ka tawalaynaba Ilaahay inuu naga tiiriyo. Adduunka meeshaan ka tawalaynaba Ilaahay inuu naga tiiriyo. Ilaahay inuu ubadka noo hagaajiyo. Ilaahay inuu guryaha noo hagaajiyo. Ilaahay inuu waaridkayo u naxariisto. Ilaahay inuu dembigeenna iyo dembi waaridkeenba dhaafo. Ilaahay kuwa carruurta laga qaato carruurtoodii hangool gana gaaban Ilaahay inuu ugu soo qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa risiq khayr qabo oo waasaca, dembi dhaaf, cibaadasan, janno fardowsa aclaa. Intaasaan Alla ka baryaynaa iyo in ka badan oo Ilaahay dembi dhaafa baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa baddeenna ay nagu haysato kuukaayadu oo maanta aan ka dhagaystay in maaragta maanta ay aadeen wafdigii ugu horreeyay ay baxeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay kuwii ku guuleysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu naga dhigo sharka iyo shaydaanka kuukaayada iyo gaalamadowda iyo masaa'ibaha waddanka iyaga ku heeraarsanna Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay iidankiisa biidmillaah. Hooyooyinka meel walba ka ooyaya oo caruurihii laga qaatay oo dhibaatada qurbaha ku wada haysatana, Ilaahay waxaan ka baryahayaa faraj kheyr qaba Ilaahay inuu u furo waddankooda, Ilaahay inuu u wanaajiyo. Ilaahay idankiisa meel walba ehelkeenna jooga, waaridka xanuunsan, Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad saraaca Ilaahay inuu cirka uga soo rido oo uusan awalba uusan cidna u weydiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cirka uga soo rido waaridka xanuunsan, kuwa dhiba dhibta Ilaahay inuu ka qaado, kuwa xiran xarigga Ilaahay inuu ka sii daayo, kuwa caafimaadka qaba Ilaahay inuu u siyaadiyo, kuwa nabadgelyada haysta Ilaahay inuu u siyaadiyo, kuwa dhibta haysata Ilaahay inuu ka riixo, ka reebo baan Ilaahay ka baryaynaa. Maanta warka farxadda leh oo aan dhagaystay oon ku faraxsanahay oo aan rabaa Soomaali weyn ee adinkana inaa idinka dabageeyo. Waxaan u malaynayaa qof walba oo Soomaaliya ayaa ku farxaya maalintaas inaanu Ilaahay idankiisa biidmillaah guul la soo rogmano, guul inaan la soo rogmano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul, guul aan guulu ka weynay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina kala guuleeyo. Waana war farxad leh.
Aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aad u jeedaan inaannu aanbabaxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd dhegeysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aada u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka.
Waa maqlaysaan walaalayaal, waana dhammaysan doontaan in akhbaarta insha Allah biidmillaah. Waa guul weeye in maanta baddeenii waxa weeye nimanku ina ka geliyeen, ay ina ka geliyeen kuukaayada ay gacanta u geliyeen oo ay shuubada ina ka geliyeen maanta in maaragta aynu u labalixaadsanay. Inta tegaysa oo meesha tegaysana inayna ku daynina Soomaali meelay joogtaba, inta u dhowna inay albaabka u taagnaato, inta bannaanka taaganna inay muxuu ahayto warkoodu gaaro. Yuutoobiyada nimanka haysta iyo dumarka haysta oo maasha Allah tabaaraka Allah, waxa weeye waa inay wax walba oo ay u dhigaan ay hayaan. Waa inay baddeenii Ilaahay iidankiisa biidmillaah waa ku faraxsanahay, sababtay tahay hooyo muwaadinadahaanahay oo waddankeeda iyo ciiddeeda jecel baanahay. Wax kalena ugama jeede, waxaan jeclahay waddankaygaan jeclahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay la soo rogmadaaneen nimankaas tagay.
Wiilashaa tagay oo meesha aaday oo intaa u ordahayay, Ilaahay waxaan ka baryahayaa guusha in gacantooda Alla soo geliyo oo ay u noqoto muxuu ahayto waxa ee muxuu ahayto diiwaanka uu qoro, lagu qoro buugta, muxuu ahayto berri ka maalin dhallinyaradu ay dhagaysato, ay tiraahdo niman baas intaa usoo dadaalaya oo usoo ordayay. Marka Maxamed Guuleed miyo wiilkan wada muxuu ahayto ra-iisul wasaaraha iyo hor socda dadkan oo muxuu ahayto badda aaday iyo doodeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii kusoo guuleysta oo Ilaahay gacantooda soo geliyo oo muxuu ahayto gaalo iyo kuukaayo madowba korkooda Ilaahay subxaana watacaala aan ku mashxaradnaa Ilaahay idankiisa biidmillaah. Marka walaalayaal, Ilaahay horta aynu usoo barino biidmillah, aynu dhageysano warka si fiican.
Iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo doodeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas-uuliyiinta dowladda ee u xil saaran, madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo sharci yaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayay, aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15-ka bisha Maarj oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto dooda afeed ee dacwadaha maxkamadda. Arrintaas hadda ayaanu u aanbabaxaynaa. Mas-uuliyiintan aa u jeedaan waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka ah garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale. Waxaa dhegaysiga dacwaddu uu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinna soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwo taariikhiya ay tahay, hal taaka dhulkeenna iyo baddeenna.
Waa maqlaysaan, maxaa inala gudboon Soomaaliya? Maxaa inala gudboon? Waad maqlaysaan wiilashii dadka u dhow iyo inta maaragtaa ka qayb qaadan kartaa iyo banaanbax lagu muujiyo beri iyo badba, waa inaynu intaynu qaadano u istaagnaa. Ayagu hadday dood ku jiraan, innaguna waa inaynu bannaanka u taagnaanaa. Ayagu hadday dood ku jiraan, innagu waa inaynu codkeenna muujinaa. Iyagu hadday dood ku jiraan, innagu waa inaynu dagaalan galnaa. Soomaalinimadii layna ku yaqaanay aynu muujino. Soomaalinimadii layna ku yaqaanay aynu muujino. Muwaadinimadu maanta waxay tahay aynu muujino. Dadnimadu waxay tahayna maanta aynu muujino. Soomaaliya aynu Maxamed Guuleed iyo inta la socdo, soo wiilka Maxamed lama yiraahdo, aynu garab istaagno. Inta la socda aynu garab istaagno. Waxa weeye iyo inta ka dambaysa oo weli aana muxuu ahayta hiil iyo hooba la daba taagan. Waxa weeye qofku hadduusan isagu dalkiisa iyo dadkiisa u nixinin, cid u naxaysaa male. Waa gurigaaga adigu haddaad hagaajin, cid ku hagaajinaysaa male. Haddaadan naftaada adigoo aadan daryeelin, cid ku daryeelaysaa male. Soomaaliya marka bal dhagaysta wiilkan warkiisa.
Aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto. 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adorastaan oo u faaqidaan. Kalsooni weyn baanu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaanu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019-kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi kara haynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allahu. Saakaanu u aanbabaxaynaa. 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa.
Halgankaa taariikhiga ah ee wadaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno, kaalinta miidiya haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdaba idinkaga aadan ee ay idinku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan. Guul baan inoo rajaynaya, waa mahadsantihiin. Maalin walbana warbixin waa idin soo siin doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waad maqasheen bay la tahay. War idiima dhimana, warna idiima harin. Walaalayaal, marka waa inaynu u istaagnaa, waa inaynu qabaqaabo galnaa, waa inaynu meel walbo aynu joogno, meel kasta aynu joogno, maalinta 15-ka waa inaynu waxaynu haynaa dhulka dhignaa, waa inaynan wax kale ka shaqaynin. Gacanna waa inaynu qoriga ku qaadanaa oo aynu dalkeena ku difaacanaa, gacanna waa inaynu muxuu kitaabka Alle ku qaadanaa. Waa inaynu nafteenna iyo maalkeennaba u hurnaa, nafteenna iyo maalkeennaba waa inaynu u hurnaa ciiddeenna hooyo. Waa midaynu u dhalanay, waa midii waalidkeen joogay, waa midii xudumaheennu ku xabaalnaayeen. Haddii aan ilmahaagu ku xabaalnayn, adiga aabbahaabaa ku xabaalan, adiga hooyadaabaa ku xabaalan, adiga naftaada xuduntaadi ku xabaalan tahay. Waxaa weeye Soomaaliyay, maanta haddaad dhiig leedihiin oo dhacaan idinku jiro oo aad uus iyo dhiigba leedihiin, maanta ha laydinka arko meel walba. Meel kasta oo Soomaali ku nool yahay waa in meel walba ay ka muuqataa. Meel kasta oo waddan adduunka ku yaala oo Soomaali joogaba, hadduu hal mida yahay, waa inuu calanka dhexda madaxa soo saartaa, waa inuu ka jawaabaa, waa inuu ogaa, waa in la yidhaahdaa: "War waxa kanuma Soomaaliba? War dadkaan maxaa ku dhacay oo ka maqan?" in la yidhaahdaa. Dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo waddaninimadeenna waa inaan muujinaa. Waddankeenni waad aragteen waxayna ku haysta, waxaan istaahilinba, waxaan istaahilin koob shaahaba ayaa ina ku wada haysto, afarta geesina ka wada haysta. Waxaasna waxayna ku arkeen innaga kala qaybsanaanteenna iyo waxa weeye innaga muxuu ahayto dadnimo xumadeenna, iyo waxayna ku arkeen innagu muxuu ahayto inaynu shilinka isku dilno, shilinka halka dollar inaynu isku dilno ayay arkeen oo isku baabi'iyeen. Innagii bay qoryo isku keendhiibeen, ilmaheennii bay baabi'iyeen, guryaheennii bay jajabiyeen, waalidkeen bay dhibaato iyo waxay u geysteen muxuu ahayto inay waddankoodii ku noolaan waayaan oo baraf iyo qabow iyo dhibaato aanu ula taariibno. Marka walaalayaal, ogaada Soomaaliyey inaad maantay maalintaas 15-ka maanta waxaad samaysaan inay waddankiina ku gargaran yahay hala ogaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intii roon oo roonaan doontaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay idankiisa biidmillah. Ilaahayna dembigeenna iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Meel walbo aan joogno, waxaa weye wiilasha xaduudaha jooga oo qoryaha haysta oo inay waxay qabaaneen Ilaahay ogya, inta adigu baahan tahay iyagu waa u baahan yihin, waalidkood inay la joogaan u baahan yihin, naagahooda iyo carruurtooda inay la joogaan u baahan yihin, guryahooda inay harsadaan u baahan yihiin, madaaris inay dhigtaan u baahan yihiin. Dhibaatada ay iyagu toonta ugu jiraan adiga calaashaaniga inay tahay inay taa kaa daadegsanaato weeye. Toonta cidlada ay ku jiraan iyo buuraha dhexdooda ay ku jiraan, waxaad ogaataa inay adigu aad ku hurudid, inaa adigu ku hurudid, ogow. Marka waxaa weeye Soomaaliyey, Ilaahay subxaana xaqa hayna waafajiyo, xaqa Allahayna waafajiyo. Innaga waxaa weeye haddaynu Soomaali nahay, mar walba waxaa loo baahan yahay in wax walba aynu ka horraysiino waddankeena. Bal nimanka siyaasiyiinta ama dowlad goboleed ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen, carbal nimanka nin baddaa ka hadlaya arka iyo berigaas midna ma hadlayaanoo dad bay u shaqaynayaan, boorsay sitaani ay ku dawarsadaanoo ay dadka xoola uga soo qaataan si ay waddankooda u burburiyaan. Ma ka doodayaan nin dowlad goboleeda iyo nin siyaasiya midna ka hadli maayo. Waxa ku faraxsan oo waalwaalanaya waa Soomaalida inteeda kale, waa nimanka muxuu hayto ra-iisul wasaareyaashan, waa wiilashan oo kale. Anigu kuma darin hadda ra-iisul wasaare ninka wiilkan Qoorqoor iyo kuma aana darin, waa inta kale. Ilaahay subxaana, nin walbana waxaa qorahaya, nin walbana waqtigaa qorahaya, waqtigaa u magac bixinaya, nin walba waxaa u magac bixinahaya waqtiga maanta lagu jiro ayaa u magac bixinahaya wuxuu waddankan ka geystay. Wallaahi wax adduunka aad heshid baan kuuri, waxaad adduunka heshid magac xumaa kuugu daran. Adduunkana ceebbaad kaa uga bixin, adduunkana ceebbaad kii waxaa tahay aan khayrka lahayn, aakharana ceebbaa kuu taala. Laakiin qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala afkiisana lagama nabadgalo, adinkiisana laga nabadgalo, kaasunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la maaga. Marka Soomaaliya, Ilaahay subxaana xaq ahayna fahamsiiyo. Walaalayaal, ma jecli inaan dheereeyo oo kaliibka inaan dheereeyo, sababtay ta dadku sidaydoo kale weeyo, kaliib kaamila inay fiirsadaan in lagama yaabo. Ilaahay subxaana xaq ahayna ku duwo oo xaq ahayna ku dilo.
Meel walba aan joognana waxaan leeyahay maalintaasa inoo ballana, intii qofkii Ilaahay nabad ku gaarsiiyo, caafimaad ku gaarsiiyo, insha Allah. Inta ka horeysana ololaha aynu sii bilowna, insha Allah biidmillah. Khayr baana idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.